Siciid Biike oo ah fanaan hore islamarkaana hadda fanka joojiyey ayaa ka hadlay xaaladda Laascaanood, waxaanu ugu baaqay in nabadda la ilaaliyo.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaayo dhankan, bismillaahi raxmaani raxiim. Codayo ducaan ku bilaabaynaa. Somaliland waxay caan ku tahay nabad iyo barwaaqo. Ilaahay Laascaanood nabad ha ka dhigo. Ilaahay dadkaa ku dagaalamaya halkaa Ilaahay ha isfahansiiyo. Reer Laascaanood waxaan u baryaynaa Ilaahay Laascaanood nabad ka dhigo. Suugaan ahaan baan kula hadlayaa. Ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeye iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon, waa anbanaynaa. Anigaa atoora, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waynoo aqoon xuma haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda haysta. Nabaddu waa muhiim, codayow. Nabad waxaan leeyahay, wax kasta wada hadal ha lagu dhammeeyo. Garaadada, cuqaasha, salaadiinta ha wada hadleen, xabadda ha la joojiyo. Arrinta nabad qab. Dagaal wiil uunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nabad baa naasna nuugale. Nabaddu waa gogosha ragga, waa taa aynu ku nool nahay ee Somaliland caan ku tahay. Masaajidada laguma tukanayo haddii dee colaadi timaado. Nabaddu barwaaqay keentaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda haysta. Mid kalena waan idinku sii darayaa. Dadkan baraha bulshada isticmaala ee dadka ololeynaya iyo qurba joogta, waxaan leeyahay, war xagga wanaagsan ka taliya, war samatalis midho noqda, war dadkii salli bay ku wada fadhiyaane. Mar haddaad baraha bulshada isticmaasho, ama TikTok ama YouTube ama wariyaba, wax kastaba xagga wanaagsan. Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysiiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanin. Dad iyo caam ahaantiin cintigiina ka tirtira, caqli yeesho oo kora, caqiidada islaamka iyo qarannimo ku caanbaxa. Waa cudur qabyaaladii, waa dhaqanka caamada, cilmi kaan lahayn iyo qof cawaani weheshado. Ummaddii cisaysana cillad uur xumaan iyo kala cabasho mooye, nabad iyo caloolsami kuma wada caweeyaan. Waxaan sidaa idin leeyahay, nabaddu waa muhiim. Nabaddu horumar bay keentaa, nabaddu barwaaqay keentaa, nabaddu ganacsi bay keentaa, nabaddu wax walba. Isdhegaysiga iyo cuqaashoo isu timaada, arrinta wadahadal ha lagu dhammeeyo. Ilaahay idankiina ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga waxaan leeyahay, Laascaanood ha loo duceeyo in Ilaahay nabad ka dhigo oo ummadda isfahansiiyo. Kaa xaggaa ka dhintay iyo ka xagga ka dhintayba waa kugu dhimay oo kaa dhimay kowdhe. Dabadeedna arrintaa nabad ha lagu dhammeeyo. Garaadada, cuqaasha, caaqilada, ugaasyada, boqorrada, raggii dee wax la weydiin jiray ha kaceen arrintaa, ha dhex galeen, ha la dhammaystiro, ha la dhammaystiro. Oo raggii dee heshiisiin jiray markay xaaladdu adkaato. Wax kastoo taabagala casiis baa tiiriye, taladu iyadaa cilmiya, toobaddu waa shay muhiim ah, tashada xumaan ka taga. Sirta noloshu waa diinay, intaan naftu soo malhaadin, salliga nebiga iyo salaada badsada. Samhariiraa dambayso, dunidan waa laga socdaaye, Soomaaliya khayr shaqayso. Xagga wanaagsan waxaan halkan tacsi u marinayaa. Waddanka waxaa ka dhacay dhulgariir aad u ballaaran. Ilaahay intii muslimiina ku dhimatay Turkiga Ilaahay ha u naxariisto, intii kalena Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, war waad aragtaan xaaladda meel walba, ilaa maalintii COVID-19 ilaa maanta aynu taagannahay, marba jawi baa jira. Qof walowba shantaada waqti ilaasho, xagga wanaagsan. Kalla haddaad meel soo taagayso, wax wanaagsan ku hadal. Haddaad caaqil tahay, haddaad boqor tahay, haddaad Ugaas tahay iyo haddaad cid kastaba tahay, wax wanaagsan ku hadal. Dad dhalinyarada mar kale aan ugu celinaya, baraha bulshada isticmaasha, warnimayo Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka waxay isu keenaya wanaagooda, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ka shaqeeya.
Salaadii baad sheegtay shalay waxaa dashay guddi salaadoo beeshaad ka soo jeeda ka mid ah. Waxay sheegeen inaanay taageersan, islamarkaana aanay u socon ergadan, aanay ka qayb qaadanin. Fariintaada ku aadan maxay tahay talahaa?
Arrintaa, codayo, waan ka gaabsanayaa. Maasha Allah, anigu nin qaran baanahay, nin beeleed maihi, Soomaali oo dhan bay taqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintaa ha loo wada kaco, sida ugu wanaagsanna ha loo dhammeeyo. Dadka reer Somaliland ay dul taallana waxgaradkoodu intaa isu tagtaan, arrintaa nabad ka dhaliya. Codayo, saasaan odhan lahaa.
BK oo ku sugnaa meesha ay ka socoto carwada 10aad ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, ayaa sidoo kale ka waramay, maadaama uu isagu ka mid yahay shaqaalaha Telesom Group, waxa ay kaga qayb qaateen carwadaasi iyo sidoo kale adeegyada ay soo kordhiyeen, isagoo bulshada, gaar ahaan macaamiisha Telesomna, ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan carwadaasi.
Maasha Allah, wariye qaaliya, aad baan idiin salaamay adiga iyo oday iyo bulsho. Maasha Allah, horta marka hore waynu salaamaynaa ummaddayna daawanaysa. Carwadu si qurux badan bay u socotaa, Telesom Groupna si mug iyo miisaanle bay uga soo qayb gashay. Maasha Allah, iyadoo isku duuban bay joogtaa. Waxyaabo badan oo qurux badan bay soo bandhigtay, sida baabuurta Maadco, waxay soo bandhigtay qayb moobilada ah, Daarasalaam baan meesha ka marnayn, gaasta dee kuma tirin karayo, way ku dhan tahay Telesom Group oo dhan. Maasha Allah, marka si qurux badan bay codayow uga soo qayb gashay Telesom Group.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.